Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen, walaasha Rumi inala galab wanaagsan. Inta galabtu tahay, inta subax u tahayna subax wanaagsan, inta maalin u tahay maalin wanaagsan. Aad baan inii salaamaya dhammaantiin. Inay caafimaad qabtaan baan rajeyna, sida aniga aanu caafimaad qaba. Axbaabi, iisoo dhawaada. Maanta casariye yar ayaan caruurta uga soo tuuray, casariyihii ayaan inila shargareynaya insha Allah. Aad ayuu u fudud yahay, aadna waa u macaan yahay. Iisoo dhawaada asxaabta. Halka waxaan ku haystaa, asxaabta, saa arkaysaan, bur ayaan halkan ku haystaa. Waa bur caadiya, adiga qiyaasta gurigaaga qiyaaso. Halkan waxaan ku haystaa waa caano garoor ah iyo sokor yar, hal qaando oo sokor ah ayaan ku daray. Sokorta ma badna, saa arkaysaan. Cusbo yar ayaan ku darayaa, oo adiga qiyaastaada dhadhanka adiga aa rabtid, oo wixii adiga markaa dhadhan ah reerkaaga u samaysatid. Halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan faxisadii ama khamiirkii, si hadba aad sida hadba aad u taqaanid insha Allah. Waan isku walaaqayaa waxyaalaha qallalan baa marka hore isku walaaqaya, waan isdhex gelinayaa axbaabi, si ay isku dhex gasho waxa qallalan oo dhan. Iisoo dhadhawaada asxaabta, albeyt beytukum walbinta bintukum. Soo dhadhawaada, soo farfariista, ismartiyeena. Haddaad igu cusubtahay, haddaad hore iila joogtaba. Caanihii garoorka ayaan ku qasanayaa asxaabta, waan ku wada shubayaa. Haddii aad haysatid caanaha keliya oo garoorka ah, waa ku wada qasan kartaa. Haddii aad haysana, sida hadda anigu aan yeelay, ayaad waxaa ku samaysan kartaa biyo ayaad ku kordhisan kartaa. Laakiin waxaa fiican markaad caanaha aad ku wada qasatid garoorka ah. Alaabtan waxa weeyaan sokor badan ma laha, si aad arkayseen, wax yaroo sokor hal qaandaan ku daray. Haddaa rabto waad ka diin kartaa. Ukun ma leh. Haddii Ilaahay ku rooya, maxay ahayto, wax kaloo lagu qasaayana male, intaas keliya ayaan ku qasanaynaa. Iisoo dhawaada. Biyaha ayaan ku qasanaya. Weelkii aan caanaha ku shubtay, caanaha aan ku haystay ayaan biyihiina kusoo shubtay. Waan isdhex gelinaya asxaabta. Soo garaac, say tahay u garaac, isdhexgeli. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inay isdhex gashaa, ma fahanteen? Ay daaqilka iska gashaa, ay isdhex gashaa gebigeedaba insha Allah. Waxaan sameynaynaa, waa isdhex gelinaynaa. Markaan isdhex gelino oo aan si fiican hadda usoo qasay, waa soo garaacay, waa soo garaacay, waa soo garaacay, waa is soo dhexgeliyey. Waxaan kasoo dhigay, maasha Allah, smoothie ayaan kasoo dhigay, sida maaragtay muufada oo kale ayaan usoo garaacay. Alaabtaana jileec ayay kaa noqonin, waa inuu xoogaa uu adkaadaa. Marwo yar ila joogto sheekeynaysa. Halkan waxaan ku haystaa biyo ayaan ku haystaa. Biyo waxaan rabaa biyo hal qaando oo maxay hal qaando aan oranayne, sokortu 3 qaando weeyaan. Anu sokor badan ma jecli. Iyo waxa aan ku daray, maxay ahayto, iyo hal koob oo biyo ah. Marwa aad waxaan ku dhahay noo qastay, waa waxaan walaalaheeda u geeyey. Ka raali noqda asxaabta, ilmaha Ilaaha noo siyaadiyo, yaa Ilaha noo barkay aan idhaahde. Asxaabta, bac ayaan kusoo shubay burka. Haddii aad rabta burka inuu kuu sinaado oo si siman oo qurux badan uu kugu samaysmo, ayay bac oo guriga kuu tal ayaad kusoo shubanaysaa. Bacda ayaad hoos ka duleelinaysaa, maqas ayaad soo qaadanaysaa, saliidda ayaad dhex gelinaysaa maqaska, dhag waa ku googoynaysaa, waa riixaysaa bacda. Markuu xoogaa adiga qiyaasta kuusoo baxo aa rabtid, ayaad dhab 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 aa siinaysaa. Dabka birta waa iga sii kululaatay. Waxa weeyaan hadda intaan way kululaatay, laakiin haddaan u gaabinaya insha Allah. Dabka iska gaabiya, waayo burkan dab badan ma qaato, dhexduu ceerin kaa noqonaya haddii kale. Waana dabka iska gaabisan insha Allah. Qaybtan waa kasoo saaray, way noo bislaatay maasha Allah. Qaybta xigta ayaan haddana aan idin tusay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Bacaha caadiga aan hilibka ku xirxirano markaan taraaga aan gashanayno freezerka ama aan rootiga aan waxyaa bacaha yararka, ay bac oo yar oo adiga guriga ku taalo waad isticmaali kartaa. Waxaana sameyn kartaa sida hadda aan sameynayo. Bacda ayaan ku shubaysaa, arkaysaan, dhag waa goynaya maqaskan, saliidda ayaan mariya. Qiyaasta waxaan sameynayaa qiyaas isla eg ayaan u sameysanaya, si bur isla eg oo qurux badan oo iigu soo baxo. Waa ila fahanteen aan malaynayaa. Qaab kalena waa idin tusaaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qaandana waa ku samaysan kartaa, ugu yaraan saddex qaybood, afar qaybood ayaad u samaysan kartaa, oo aad haddii midig kuu hagaagi weydo, midka kale aad ku samaysan kartaa. Hadduu kuu sinaan waayo burka, uu bur isla eg kuu noqon waayo calashaan. Mar walbaba xoogaa wuu kala, yacni wuu kala dheeraanaya, laakiin inta badan wuu simaya, ma fahanti? Inta badan si siman ayuu kuu noqonaya insha Allah. Ku dadaal inaad si siman waa u jirtid, haddii aada markaa ilmuhu aysan kugu buuqin ama aada busy ahayn. Waa kan asxaabta, dabka aayar ayaan waa inaad u gaabisaa. Qaybta labaad waa kan, dabka waan u gaabiyey. Waa inaad dabka aada ugu gaabisaa. Haddii dabka aad xoog dabka u dheeryahay, waxa weeyaan.
Waa uu kaa gubanaya, saa aan marka hore kusoo sheegay. Iisoo dhawaada xabaabi. Haddaad iigu cusub tahay, subscribe-ka iyo like-ta ha igala bakhaylin, iskaga sii daa baan ku wari, iskaga sii daa meesha gududan taabo dhidh un kasii. Maasha Allah tabaarakallah, aad aad umahadsantihi asxaabta badan ayna soo booqatay. Waxa ayna leeyahay aad aad umahadsantihi, jazaakum Allahu khayra. Waa inaad qofka marka walaalka uu wax kuu sameeyo ama uu wixii ay jecesha uu kuu sameeyo inaad tidhaahdo shukran, waa waajib waaye. Shukran ma naqaano annaga haddaan Soomaalina inta badan, laakiin iyo maasha Allah iyo shukran waa nagu yartahay. Laakiin waxa waaye nagama aha cilmi darro nagama ahee, waxay naga tahay afkeeni baan wuxuuse u baranin, waxyaalahaas oo kale uma baranin. Laakiin hadda wadamada kale Islaamka markaa tagtid, wax yaraa qabanaysaa, jazaaka Allahu khayr. Wax qofa wax siinaysaa, shukran. Qofa ma jazaaka Allah khayr, Allah yaxfadak, Allah yakhaliik, Allah yarxamu baa lagu leeyahay. Yacni afkooda oo dhanba duca unbaa kasoo burqanaysa, duca unbaa waxa Ilaahay u barakeeyey oo nimcada iyo gaajada Ilaahay uga saaray waxa isaga ducooyinka. Maasha Allah, waxaan ku iri allahuma laka shukri walaka alxamd, allahuma laka shukri wala ba intaa leeyahay. Hadda anagu qofkana waxaan ku iri wadaadka laga yaaba maalinta inuu saddex mar, afar mar yaa uu yiraahdo, iska badaa inta kale. Marka hadalka wanaagsan waxa weeyaan Ilaahayna waad ugu dhawaanaysaa. Waa arkaysaan asxaabta, qeybta saddexaadna saa usoo dubay, waa ujeedeen. Hadalam inagu waxay maystaraadna asxaabta. Waa qeybta labaad, qeybta labaad ahayd. Saddexaad ayaan tusaa asxaabta. Saddexaad waxaan u sameynayaa fartayda iyo suulka dhexdeyda ayaan kasoo saaraya. Iyadana waa si siman buu kugu soo baxaya, soo ma aragtaan? Farta iyo suulka dhexdiisa ayaan burki kasoo saaraya. Gacantana mar walba waa inaa iska soo dhaqdaa insha Allah. Farta iyo suulkana dhab kusoo siinaya, dhexdaas ayaan kasoo saaraya. Wuu soo in yaro markaa isagana wuxuu noqonayaa qiyaas ayuu ku noqonayaa qurux badan. Farta iyo suulka saa usoo bixinaysa, dhab waa goynaysaa, waa kasoo bixinaysa, waad goynaysaa. Burka inuu kaa jilcana ma fiicno, inuu adeeg kaa noqdana ma fiicno, laakiin waxaa fiican inuu meel dhexdhexaad uu ku ahaa. Hadduu yirahdo, hadduu kaa jilco asxaabta, hadduu kaa jilco wuxuu kugu sameynayaa in uu saliidda kaa galo, uusa muqarmash uusa kuu noqonin. Marka insha Allah wax yar adkee, wax yar adkee. Waa uu noo soo bislaaday burkeeni, si aad arkaysaanba. Maasha Allah tabaaraka Allah, si dahabiya oo qurux badan ayuu noogu soo baxay. Ujeeda suu ronji yani uu u yahay, maasha Allah, uu siman yahay, uu qurux badan yahay. Ujeedaan midkaana waa ujeedaan si u kala dhaadheer yahay. Midkan waxa weeye kii aan faraha, mid aan qeybta u dambeyso aan saa faraha ugu qaadqaadayo weeyaan. Faraha markaa saa ugu qaadqaadid, farahaagii wuu soo raacaya, shantaada farood hadhowtii uu ku sawirmaya. Marka ama waa inaad bacdaa ku shubataa. Waxa weeye tan ugu fudud ugu fiican waa inaad bac ku shubatid oo maqas soo qaadatid oo dhab oo saa ugogoysid. Tan labaadna waxa weeye inaad gacantaada suulka iyo fartaa iyo suulka dhexdooda aad murugsatada iyo suulka dhexdooda aad kasoo saartid oo saa usoo burqamisid weeyaan. Waa ujeedaan asxaabta, qeyb waxaan ku shubay sokorta ayaan ku shubay bowdarka ah ee shiidan ee ilmaha ugu shubay. Qeybta kalena waxaan ku shubay sokortii aan soo sameeyey ayaan ku shubay. Ma jecla sokortaan caadiga ah oo la kariyey ilmuhu ma jecla, laakiin kan kale ay jecel yihiin. Hase ahaatee maasha Allah tabaaraka Allah, ma uga badinin. Adiga haddii aad rabto sokorta macaan badan haddaad jeceshahay, ku dhex shubo sokor badan, kari ku dhex shubo, saa ugu dhex ku dhex burkan saa ugu dhex shub. Laakiin haddaan dushan wax yar saa ugu shubay. Aad baan inii salaamaya asxaabta, iisoo dhadhawaada casariyahaasa maanta inala jeclaada aan caruurta ugu soo tuuray. Waa walaashin Rumi oo ina leh iisoo dhadhawaada. Subscribe-kaad ii saarteena mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa ina leeyahay kama daalaya inaa ina yiraahdo mahadsantiin asxaabtayda. Maasha Allah tabaaraka Allah, aadaan u faraxsanahay. Anigana waxaan rajeynaya inaan videoyaasha soo badiyo. Walaashin waxay ina leedahay intaan video lamid aan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Meel walba oo adduunkaad ka joogtaan, subscribe-ka iska sii reeb, waa meesha guduudan, dhiidh kasi madow ka dhig. Like-ta waxa weeyaan dhiidh kasi blue ka dhig. Aad baan ku salaamayaa, sii share garee.